Guddoomiyaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, Cabdulaahi Maxamed Bare Beenta, oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa maantayto dib ugu soo laabtay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ayraboorka ayaa waxaa guddoomiyaha kusoo dhoweeyey qaybo ka tirsan maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta kadib ayaa guddoomiyaha waxaa la geeyey howlka nasashada ah ee garoonka. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada, Aanas Yare, iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha.
Aan u nimaanay airboorka soo dhoweyn aan soo dhoweynayno guddoomiyaha degmada Guriceel, Mudane Cabdulaahi Maxamed Bare Beentaay, oo muddooyinkii dambe ku maqnaay safar shaqo caasimadda dalka Soomaaliyeed Muqdisho. Howlo shaqo ayuu ugu maqnaay, haddana waxuu soo gaaray degmadiisii oo guddoomiyaha ka ahay. Waxaana u diyaarsan soo dhoweyntiisa maamulkiisii degmada, bulshada qaybaheedii kala duwanaay, dhammaan reer Gurceel oo aan kala harin. Waxay u soo baxeen maantay meeshaana isugu yimaadeen inay soo dhoweeyaan guddoomiyahooda una muujiyaan taageeradooda iyo sida ay sugayeen howlihiisa shaqo inuu meeshiisii kasii wada doonana waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxyaabo badan oo aan rajaynayno inuu degmada kusoo kordhiyana inuu noo wadana waa rajayn doonaa insha Allah. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowaaw maamulkaagii, degmadaadii iyo bulshadaadii oo kuu diyaarsan una diyaarsan inay hawshoodii meeshoodii kasii wataan. Wax kasta oo horumar ah oo aad keentay ama aad ku maqneed ama aad ka soo shaqaysana, waxaan leenahay degmadu way u baahan tahay, kusoo dhowaaw. Waana rajaynaynaa inaad waxtar badan sidaan hore kuugu naqaanaba aad la imaan doontid, meesheediina ay kasii socon doonto shaqadaadii. Marka waxaan leenahay mudane guddoomiye, soo dhowaaw mar labaad iyo mar saddexaad.
Guddoomiyaha degmada Cabdulaahi Maxamed Barre Beenta, oo runtii ah guddoomiyaha degmada kuna maqnaa safar shaqo oo muddo qaatay 20 iyo dhowr cisho ah, waxaa sharaf weyn inoo ammaantay inaan soo dhoweyno, si kaliya laaba u soo dhoweyno. Guddoomiye, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow xafiiskaadii, ku soo dhowow gurgaadii. Dabcan guddoomiyuhu muddo 20 iyo dhowr cisho shaan sheegaba ayuu ku maqnaa safar, asaga ayaana nooga warbixi doona shaqooyinka uu aaday iyo wixii u qabsoomay iyo waxa hadda uu deegaanka kusoo kordhinaya intaba. Waxaanan qabnaa runtii rajo weyn oo guddoomiyuhu shaqada meeshaas uu aaday deegaanka inay wax badan iska bedeli doonaan, Ilaahay khaaliqa hadduu ogolaado. Waana ku rajo weynahay in maaragtay sanadka cusub iyo shaqo cusub iyo maqaam cusub inay degmadu yeelan doonto, Ilaahay khaaliqa hadduu ogolaado. Sidoo kale waxaan salaan diiran ku salaamayaa madaxda kala gedisan ee maamulka degmada, gudoomiye ku-xigeenka labaad Anas Cabdi Macalin, madaxa arrimaha bulshada Cabdi Diiriye, afhayeenka maamulka degmada Macalin Qaasim Sheekh Mire, ururada dhalinyarada, ururada haweenka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacdi salaam, waxaa farxad weyn noo ah maantay, qaybaha bulshada oo kala duwanna farxad u ah, inay ku soo dhoweeyaan guddoomiyaha magaalada Gurceel ayraboorka caalamiga ee magaalada Gurceel. Mudane, waxaan ku leenahay soo dhawaaw, gacmo furan ku soo dhawaaw. Guddoomiyaha oo baryahan arrin shaqo u jiray ee magaalada caasimadda Muqdisho, magaala madaxda ah, kadibna asagaa nooga sheekay doona wixii uga soo hagaagay, wuxuu ka soo qabtay, insha Allah biidnillaahi.
Guddoomiyaha degmada Guriceel, Cabdulaahi Maxamed Bare Beenta, ayaa isna warbaahinta kula hadlay howlka nasashada.
Runtii Alle subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, annagoo nabadgelyo haysana nagu soo celiyo deegaankanagii. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa soo dhoweynta farxadda leh ood ii samayseen. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waan ognahay dadka inay yihiin runtii dad mar walba u taagan howlaha shaqo iyo xaalado walba oo jira. Aad ayaan inkaga mahad celinayaa maamulka degmada Guriceel, runtii guddoomiye Faarax iyo maamulka kale iyo dhammaantood waxaan uga mahad celinayaa sida diiran ay shaqadii usii wadeen iyo meelaha fiican ay marsiinayaan. Ururada kala gedisan dhammaantood shaqooyinka ay bulshada u hayaan ayaan uga mahad celinayaa, annagoo og xaaladda kulul iyo howluhu meesha ay marayaan iyo xaaladaha deegaanka kusoo kordhay. Runtii aad ayaan inkaga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala waana gaari doonaa haddii Allah awoodda leh ogolaado wax walba oon higsanayno. Runtii maalmaha waxaan ku maqnaa howlo shaqo oon u aaday magaalada Muqdisho. Dhowr iyo 20 beri intii ah ayaan ka maqnaa degmada. Runtii waxaan ognahay sanadkii hore ayaa dhammaaday, sanad cusubna waan gelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa loo baahan yahaa marka qolo walba iba meeshii wax ugu joogeen iyo meelaha wax uga maqan yihiin inay fiirfiirido ayaa loo baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo sanadkan cusub waxyaalo badnaay oo naga maqnaay oo degmada Gurceel ka maqnaay inaan heli doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Dad badan ayaan is soo aragnay, waxyaalaha aan u baahannahay oo runtii naga maqan oon tabaynana waxaan rajaynaynaa wax badan in lagala qaban doono haddii Ilaahay yidhaahdo, hadday tahay sida caafimaadka, sida horumarinta bulshada qaybaheeda kala duwan, ama ha ahaato waxbarasho, ama ha ahaato maxay ahayto layrarkii cadceedda ku shaqaynayay, ama maxay ahayto wax badan oo naga maqan waxaan rajaynaynaa inaan heli doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Dad badan ayaan is soo aragnay, dad badan oo shaqooyinkaas ku shuqla ayaan is soo aragnay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay noqon doonaan shaqooyinkaasu shaqooyin lagu guulaysto, Allah awoodda leh hadduu ogolaado.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ayaa baaq u jeediyey beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaana hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxa uuna sheegay inuu xoojinayo dadaalada maamulku uu ku doonayo xalinta dagaaladaasi.
Runtii waxaan aad iyo aad aan uga tacsiyeynayaa dhibaatada ka soo cusboonaatay deegaanka oo runtii dagaaladii ka dhacayay deegaanka Ceel Jiqow iyo Miiracad oo dad badan ay ku dhinteen. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariista ayaan leenahay intii ku dhimatay, intii ku dhaawacayntana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka walaalaha oo meesha ku dagaala inay dagaalka joojiyaan oo dirirta ay joojiyaan. Qolo walba oo ka qayb qaadan kartaan ay ka qayb qaadato colaadda sidii loo dami lahay insha Allahu tacaala. Aniguna waxaan sii kaabi doonaa maamulkii haddii Allah awooda lahu hawshaas ku jiray haddii Ilaahay yidhaahdo.
Mahad Cali Axmed, warbaahinta Galmudug, Gurceel.